Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka toddobaadka ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koron ayaa waxaa ka mid ah nin qarax ku weeraray masaajid ku yaala magaalada Baydhabo, Puntland oo aqoonsigii kala laabatay dowladda federaalk Soomaaliya, 42,000 oo buundo oo ay dulmaraan 167 milyan oo gaari oo xaaladda laga dayriyey. Qarax baabuur oo dhimasho badan dhaliyey ayaa ka dhacay suuq ku yaala waqooyiga Suuriya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka Maaj 2024. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay maanta ciidamada ammaanka ku sameeyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan oo ay iska kaashadeen ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa yimid kadib markii weerar loo adeegsaday qarax bamgacmeed ah lagu qaaday masaajid ku yaala mid ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Ciidanka ayaa gacanta ku soo dhigay kii ka dambeeyey faldayey inuu baxsado, waxaana lagu xiray saldhigga dhexe. Mas-uul u hadlay Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyey weerarkaasi iyo sida lagu soo qabtay eedeysanaha oo uu tilmaamay inay gacanta ku hayaan ciidanka asluubta. Ninka falka geystay islamarkii ayaa horey laga qabtay. Ciidanka asluubta ayaa howlgalay, gacanta ayaana lagu soo dhigay, ayuu yidhi mas-uulka u hadlay maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu fariin u diray shacabka oo ugu baaqay inay ciidamada kala shaqeeyaan falalka ammaan dare ee lid ku ah amniga magaalada Baydhabo. Shir deg deg ah oo xalay ay yeesheen golaha wasiirada Puntland ayaa soo idlaaday, kaasi oo looga arrinsanayay tallaabadii uu shalay qaaday baarlamaanka Soomaaliya. Shirka deg dega uu guddoominayey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa tashi dheer kadib lagu gaaray mowqifka maamulka ee ku aadan meelmarinta wax kabeddelka dastuurka ee ay gadaal ka riixaysay Villa Soomaaliya. Golaha wasiirada Puntland ayaa aqoonsiga kala laabtay dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan xogaha ka soo baxaya shirka deg dega uu soo idlaaday golaha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu maamulka ku eedeeyey inuu jebiyey dastuurkii lagu doortay. Sidoo kale golaha ayaa gaaray go'aan kale oo loo cuskaday qodobka afaraad ee dastuurka dowladda Puntland. Puntland ayaa horey u diidanayd sida ay Villa Soomaaliya u wado wax ka beddelka dastuurka, iyadoo ka digtay wixii shalay ka dhacay xarunta baarlamaanka, xilli hoggaankeeda uu khilaaf siyaasadeed oo xoogan kala dhexeeyo madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. 42,000 oo buundo ay dulmaraan 167 milyan oo gaari oo xaaladooda laga dariyey tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu markab jiiday buundada isku xirtaa Washington DC iyo Baltimore. Waxaa soo badanaya walaaca laga muujinayo xeerka badqabka buundooyinka Maraykanka. Warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee AP ayaa lagu falanqeeyey in ka badan 621,000 oo buundo oo Maraykanku leeyahay, kuwaas oo dherarkoodu ka badan yahay ilaa 20 fiit. Buundooyinkaas ayaa 42,400 oo ka mid ah la sheegay in xaaladoodu aanay wanaagseen, waxaana maalin walba isticmaala ilaa 167 milyan oo gaari, sida ay sheegtay dowladda Maraykanku. Inta badan buundooyinkan ayaa da'doodu gaaraysa ilaa 70 sano. Ugu yaraan sideed qof ayaa ku dhintay, 23 kalena waa ay ku dhaawacmeen markii baabuur walaxa qarxa lagu soo buuxiyey uu ku qarxay bartamaha suuqa caanka ah ee gobolka Xalab ee dalka Syria Azaas. Waxaana warkan sheegay kooxda la socodka xuquuqda aadanaha ee Suuriya. Kooxda Observer ee fadhigeedu yahay dalka Britain, islamarkaana shabakad xogogaal ah ku leedahay gudaha Suuriya, ayaa sheegtay in qaraxa uu geystay khasaaro xoogan oo uu dab ka kacay. Kooxaha gurmadka deg dega oo goobta ka shaqaynaya ayagoo aruurinaya haraaga baabuurka isqarxiyey. Dagaalka Suuriya ayaa bilowday kadib markii dowladdu ay cabulisay mudaharaadyo nabadeed sanadkii 2011-kii, waxaana uu isbedelay dagaal lagu hoobtay oo ku jiray mujaahidiinta iyo ciidamada shisheeye. Dagaalkaas waxaa ku dhintay in ka badan 507,000 oo qof, malaayiin qofna waa ay ku barakaceen, waxaana burburay kaabayaasha dhaqaalaha iyo warshadaha dalka. Warshadaha.
Dalka Turkiga ayaa weeraro militari oo isxigxiga ku qaaday Suuriya, kuwaas oo intooda badan lagu bartilmaamaysanayo mintidiinta Kurdiyiinta ee Ankara xiriirka la leh xisbiga Shaqaalaha Kurdistan ee PKK. Indhaha caalamka oo dhammi waxay maanta eegayaan Istanbul, iyadoo shacabka Turkiga uu maanta u dareeray goobaha codbixinta si loo tijaabiyo. Duqa magaalada Istanbul Imamoglu ayaa Erdogan iyo xisbigiisa AK ku weeraray dharbaaxadii ugu weyneyd ee soo marta 20kii sano ee uu xukun ka hayay markii uu ku guulaystay doorashadii 2019-kii. Madaxweynaha ayaa dib u celiyey sanadkii 2023-kii, isaga oo sugay in dib loo doorto iyo aqlibiyadda baarlamaanka ee xulafadiisa Wadani. Natiijooyinka Axadda ayaa hadda xoojin kara xukunka Erdogan ee xubinta NATO ee Turkiga ama calaamad u ah isbeddelka shaqaalaha dhaqaalaha weyn ee soo baxaya ee maamulka siyaasadeed ee kala qaybsan. Guusha Imamoglu ayaa la arkaa inay sii hurinayso rajada laga qabo inuu noqdo hogaamiye qaran mustaqbalka soo socda. Goobaha codbixinta ayaa furmay 7dii subaxnimo ee bariga Turkiga iyo meelo kale oo 8dii subaxnimo, iyadoo inka badan 61 milyan oo qof ay isu diiwaangeliyeen inay codeeyaan. Codbixintu waxay dhammaanaysa 5ta galabnimo. Natiijada ugu horeysa waxaa la filayaa 10ka duhurnimo. Magaalada Istanbul oo ay ku nool yihiin 16 milyan oo qof oo dhaqaalahooda ka shaqaysta dalka Turkiga ayaa codbixintu waxay muujinaysaa in tartan adag uu jiro, iyadoona Imamoglu uu loolan kala kulmayo musharax xisbiga AKP Murat Kurum oo horey usoo noqday wasiir. Israel ayaa beegsatay dad gargaar sugayey ee marinka Kuwait ee Gaza. Mar kale ciidamada Israa'iil ayaa rasaas ku furay dad sugayey sahay gargaar oo la geyn lahaa marinka Kuwait ee bartamaha Gaza. Goobjoogayaal ku sugnaa goobta ayaa ku tilmaamay xaaladda halkaasi ka jirta mid gebi ahaan baqasan. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale beegsaday xubnaha guddiyada qabaa'ilka maxalliga ah iyo kuwa caanka ah ee mas-uulka ka hubinta gaarsiinta sahayda gargaarka. Waxay ka shaqeeyaan in saadka si badbaado leh looga qaybiyo qoysaska quusta ah ee u baahan. Ciidamada Israa'iil ayaa dhowr jeer dad ku bartilmaamaysaday marinka Kuwait Roundabout, kaas oo lagu magacaabo daminka dhimashada ee Falastiiniyiinta. Weli waxaa jira dad dhulka jiifa iyagoo oo aan helin kooxaha samata bixinta sababtoo ah heerka ba'an ee duqeymaha Israa'iil. Dadku waxay sii wadaan khatarta ah. Intaasayna kusaafmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labna kuma doona, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.